Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay agagaarka xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee xarumaha waaweyn ee kasoo horjeeda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ma caddo ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ka dhashay weerarka, hase ahaatee wararku waxay tibaaxayaan inuu jiro khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo uu qaraxa sababay. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana halkaas ay ka bilaabeen baaritaano lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamadu waxay xireen goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoona halkaas kusoo qabtay tiro dhalinyaro ah oo ay sheegeen inay u shakisan yihiin qaraxii ka dhacay agagaarka xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ammaanka xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la geeyey ciidamo fara badan markii uu qaraxa dhacay, iyadoona hoygan la geliyey kuwo kale oo ku sugnaa agagaarka xarunta gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidamada booliska iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ilaa iyo iminka ka hadleen weerarka ka dhacay ama qaraxa ka dhacay agagaarka xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey qaraxa, waxaana uu sheegay in goordhow ay bixin doonaan faahfaahin ku saabsan qaraxa iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.